Shalay ku dilaya, ku tagay, ku nabar qabay, ku dhiibay, kugu siray heesti dambi jiifka shaxda tagay duhur cad kunta kunkaa dhigay daayartayna ciyaar Xamar horta maxay dhihi jireen oon gool ducufow jiifkayda daawo.
Ma maqlay miya? Horta qofka ma habaaran yahay? Qofka horta ma dhagola kan? Wallaahi oo billahi oo tala reer magaal ma ah. War waa kula hadlaa maanta oo dhan odaygii goolka social media mi fahmaysa miya? Halkaan laxan iga bedel, laxankaan iga bedel. Qofkaan cadaab inta u tagto, qofka waxaan kuu sameeyahay erayadan inta u tagta, shan feer iyo shan xaraati kala dhex ee video ka soo duub. Qofka waxaan kuu samaynaya qof maabina ducufow meeqa gole qofkaan soo cadaab booska. Qofka waxaan kuu samaynaya soo dil, garaac qofkaan. Qof bini aadan ma, wallaahi oo billahi oo tallah. U tag qofka waxaan kuu samaynaya, laxankaan bedel, baxankaan bedel, bedel, waxaan bedel, taalanti raadsan, laxama qatara. Cunugaan xitaa ay waay wuxuu soo dhegaystaa heesaha oo maaragtay oo Afrikaanka ah, oo raabka Afrikaanku soo dhegaystaa, kan westernka u dhegaystaa, laxamadu ka xadaa, eryow saartaa. Xitaa cunugan waxaa waaye waa qaayan waay. Saas wax u soo xad inkaana kugu dhacdee. Marka lagu maqlan lahay waxaa la xasuusanaa wax fiiri brother, waxaa ku dhaha waxa iga bedel, iga bedel, dagaal baa socda.
Daahir, waxaan rabaa horto inaan dhaho, bal Daahirow, waxyar hal mar noo yara nasi. Daahir, horta waxaan dhihi lahaa, Daahirow, waxaad ku wanaagsan tahay heesaha reaction aad ka bixisee, maad heesaha reaction ka bixisid? Ileen Daahir hidden secret oo wuxuu leeyahay talent, hidden talent uu leeyahay oo aanan ogeyn hadday laakiin banaan kusoo baxday. Daahir wuxuu ku wanaagsan yahay heesaha inuu reaction ka bixiyo. Bilaahi calaykum, Daahir qaabku hadda ninkaan u caaya waxaa u malaysaa laba qofoo waagay yaraayeen intii weel wax lagu soo wada siiyey ee hadda ka hor wejiga isku soo yaro buureen, afka isku soo buureen camal ayuu ninkaan u mucaaradaya. Horta Daahir, qadiyadii ku qaata kuma dhigtee, Ilka Case meeshuu ku arko waxaan u maleeyaa inuu mayg iska qaatabo, in mayg aan loo kala harin inuu iska qaato. Ilka Case kolle meeshuu kala dagaalsan yahay cid walba waa og tahay, oo mar walbaba uu ka mucaaradayo, ee weliba hadeertaan sida saxda aan ognahay inay Nicimo Joker uu halkaasi ka urinayo. Hadday Nicimo Joker jiri lahayn, Ilka Case ninkan halkaas islamayan gaarin. Waxaan ogeen gabadha Nicimo Joker oo ayada laftirkeeda Daahir inay isku dhacaan waxa sababay aan ognahay, oo hadeertaan aan dhihi karo waxaa weeye kuwiina qaar waad ogtihiin, dibadda idiin xasuusiin ay tahay Sharma Boy, oo weliba Niciimo Joker aan ognahay in eedo laxmiya inay u tahay. Kuwiina qaar haddiina ogeyn, waxaan leeyahay Niciimo Joker iyo Sharma Boy kolley Niciimo maanta dagaalka waxaa weye ayadii Daahir Calasow ka dhexeeyo, Ilka Case Qays dagaalka kala dhexeeyo ninka loo yaqaan Daahir Calasow wuxuu ka imaaday isagoo u hiilinayo Niciimo Joker oo xaaskiisa ah markay isqabteen kadib Daahir Calasow. Niciimo Joker dagaalka Daahir Calasow kala dhexeeyo wuxuu ka yimid oo aan ognahay in Daahir markay waxaa weye isqabteen wiilkii yara uu kaga hoysay Sharma Boy ee Deeq Darajo oo ahaa ninkii YouTube ku hayay ninkan wiilkan yar ee Sharma Boy ah, waagii uu soo cambaxayay inuu cunqabateen u saaray, YouTube-kiisana u damcay inuu xoog kaga qaado, isagoo weliba dhalinyar yar yar ah oo weliba gaangiisa mindiley ah intuu u dirsada aan ogeyn inay u hanjabeen. Kadib Nicimo Joker oo eedo laxmi u ah wiilkan inay dagaalka meesha kasoo gashay halkaas ayadoo difaacayso Sharma Boy inay dagaalka meesha kasoo gashay ogeyn. Horta Sharma Boy waxaan leeyahay in badan waxaa weeye kolley muuqaaladeed markaan ka hadlay waxaan leeyahay Sharma Boy meelo qaar waxaa jirtay aan yani ku yara taageerayay, laakiin tan waxaan dhihi lahaa Sharmow, xogta maanta aan arkay iyo weli waxaan arkay, waxaan leeyahay maadaama ciyaal Sharma dadka Soomaalida oo dhan ay maanta ay wada yihiin ciyaal Ilka Casan ay wada yihiin, laakiin Sharma Boy in macnaha Nicimo Joker eedadii inay tahay markaan soo ogaaday, horta inuu xishoodo oo weliba u dhaho "Eedo, iga raal noqay" eed. Horta ma ahayn in maanta waxaa weeye nin isaga marna waxaa weye adeer ugu aadan, marna seedigii ah inuu u mucaarado, weliba eedadii u mucaarado nin aan dhihi karo waxaa weye maanta ay fan isku hayaan. Horta waxaan dhihi lahaa waa axmaqnimo iyo macnaha qofka garaadkiisa markuu yaraado oo wuxuu doono uu ku hadlo. Kolley igama ahan in maanta shaksi gooniha aan mucaarada ataa garanaye, laakiin waxaan leeyahay dadkan maanta ishaya ujeedid. Shalay Daahir markuu hal dhinac keligiis kasoo jeeday, jabhad oo hal meel kasoo jeedo uu ahaa, Niciimo Joker Oo macnaha u hiilinaysa Sharma Boy, Ilkacase oo u hiilinaya Niciimo Joker iyo Sharma Boybo, inta waan ogeyn. Yani intaan kulli hal company wada ahaayeen, hal group oo macnaha kasoo horjeedo Daahir Calasow. Maanta oo tafaraaruq soo dhex galay, muxuu sameeyey Daahir Calasow? Wuxuu taageeraya Sharma Boy. Ninkan wuxuu leeyahay heesahaagii macnaha aad macnaha mar walba soo gudbin jirtay ee darandooriga mar walba noogu soo dhex daraysid. Reer TikTok horta dhib badan waxay leeyihin, mataqaanaa, Ilka Casa darandooriga ma dhamaad miya asaga darandoorigan? Midda kale, Ilka Cas waxaa lagu heestaa waxayba tahaybo heesahan halka flow ah oo maanta oona halka laxan lagu heesayo. Ilka Casow waa laga qeyliyey. Waxaan dhihi lahaa bal shaxda bedel, shaxdan inaa bedesho isku day. Sidoo kale Ilka Case waxaa lagu heystay waxaa weeye heesaha uu soo qaado ninkan Sharbo aad uu ku karbaashayo ee weliba aadka u badan ah, in hadda waxaa weeye gebi ahaanba laleeyahay ninkii waxaa weeye ahaa Ilka Case ahaa heesihii oo dhan waa copy, wuxuu soo wada qaadanaya ereyada qaad uu kasoo qaatay ee ah yani waxaa weye isagaa iskeenay iyo adkaatay iyo yani waxaa weeye maxay ahayd wixii kalo heestii Deeqsan isla qaadayen asagii iyo Sharma Boy, hees hadda kale isla qaadeen waa sax, hees hadda ugu dambeysay. Yani intii waxaa laleeyahay halka erey uu soo qaatay oo weliba u ahaa heesta yani waxaa weeye korarka macnaha yani gogoldhig u ahaa ayaa waxaa laleeyahay heesaha meelaha yani ugu muhiimsan oo kasoo qaada titleka weliba kaga dhigtay wuxuu kasoo qaataa laleeyahay copy waa leeyahay. Anyway, meelahaasoo badan ayaa hadda lagu mucaaradaya halkaas. Markaan waxaa weye kaga soo tagay ciyaar TikTok iyo fikirkooda, waxaan rabaa horta inaan dhaho ninkan Sharma Boy ah horta eedadii Niciimo Joker ah waxaan leeyahay inuu ka xishoodo ayaa wanaagsanaan lahayd, maadaama eedo haddiiba ay u tahay dadka xogaha qaar maanta ay ii sheegeen aan soo ogaaday ayba run tahay. Sharma Boy, bilaahi calaykum, isku xisho oo weliba waxaad ka xishootaa eedada inaad afka ku celiso oo weliba sayigeedii aad maanta afka kula labato. Ceeb iyo waxay kugu tahay qaraacan maanta inaad yani waxaa weye arrintaas heerka inaad gaarsiiso. Kolley dadki shalay macnaha Daahirkaaga hilinaya, Daahir hadduu maanta inuu ku dabadabaysto u damco, Daahir Calasow aan ognahay maanta xogihiisoo dhan maanta banaanka keen, Xubbi Qaali ee wax walba ku saabsan banaanka ay keentay, haddii maanta uu damcay inuu adig ku xigsado, kolley nabad kumuu xigsanine, wuxuu ku xigsana waa la wada ogyahay, waa keliya mucaarad iyo urin uu urinayo Ilka Casi iyo Niciimo Joker ayuu kolley maanta ku xigsanayaa. Halkaa markaa kaga soo tago Niciimo Joker iyo horta weliba ninka loo yaqaan Daahir Calasow maxay isku dagaalsan yihiin? Su-aashaas ayaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Horta Niciimo Joker xogaha Xubbi Qaali ee xalay liveka ee aadka gariiqaan markuu live la saarnay uga warramaysa waxaa kamid ahaa inay tiri dadka diiday Daahir inay la shaqeeyaan oo weliba ay u noqdaan raaci uu isaga xariga liijaanta intuu gasho siduu doon meeshu doon u hago. Waxaa kamid ay tiri Niciimo Joker. Niciimo Joker iyo Daahir waxay iska dagaaleen in Daahir uu damcay Niciimo inuu u adeegsado sida gabdhaha nolosha ka dhacay oo duruufta maanta uu kaga faa'iideysanayo, lacag intuu siiyo meeshuu doono uu nimanka muuqaalo kasoo qaado dhaho jirkooda macnaha waxaa weye uu ka ganacsado, markuu isaga doono siduu doono ka yeesho ayuu damcay inuu ka yeesho. Maxaa dhacay mataqaanaa? Niciimo Joker waa ay ka diiday. Diidmaday ka diiday ayaa wuxuu damcay in iyadoo la qabo inuu isku dayo inuu soo caayo, laakiin libaaxa ee waxaa weye gabadhaasi ee kasoo hoostoosto ayaa wuxuu yidhi la iska yeeli maayo. Ninka Ilka Case ahaa waa taa ogeydeen uu heerka gaaray xitaa Daahir inuu Daahir Candho ninka ku dhejiyey inuu yahay magaca halkaasi markuu uga baxay aan ogeyn kolley. Anyway, horta dagaalka ka dhexeeyo ninka loo yaqaano Ilka Case iyo waxaa weye Sharma Boy, horta laba nin oo walaala ah, ilma adeer ah, oo weliba maanta aan dhihi karo baasha dhankay u rogeen ma ahane in la heshiisiya ku wacan tahay dadkaan aan isku keenay. Nicimo Joker waxaan dhihi lahaa kulley dadkan ayadaa maanta wiilkaana eedo u ah, ninkaana waxaa weye waa ninkeedii. Meesha intay qoorta kasoo qaad kana qoorta kasoo qaad isku keeni lahayd inay qoraallo iyo mayg dhinac ka qaadato iyo horta lagama doonaynin. Nicimo Joker waxaa laga rabay keliya in yani waxaa weeye ay dhahdo wiilkan yar sababtuu la dagaalsan yahay Daahir ayaa waxay tahay in uu heerkaas meesha kala jaan qaaday, adigana waxaa weye Ilka Casow kulley Daahir waxaa weye mucaaradkaaga Daahir oo idinka soo horjeedo darteed inay xitaa waxaa u heshiisaa laga rabay. Kolley hadday taa ay dhicinna waxaan ilaa in la kala xishoodo aad bay wanaagsan tahay. Hadda maanta ninka lagu magacaabo tusaale yar idin siinayaaye Sharma Boy hees buu soo qaaday oo ah yani waxaa weeye uu kusoo qaaday winning uu kusoo qaaday macnaha oo ah yani waan badiyey camal waxaa weeye ugu magac daray. Heesta waxaa ku guda jiray in ereyo caay ah oo weliba uu leeyahay yani ninka Ilka Casaha xeer uu gaaray qabiilka uu Ilka Cas ka dhashay, xitaa uu leeyahay adinkoo 10 wiilo ogaadeen ah Hal wiiloo aniga iga dhasho oo reerkayga ah oo Majeerteen ah ayaad midyo wada qaadateen, waxaa tiin malaha camal. Sheekada horta kolley waxay gaartay in hadda ka hor wiilkii la dilaayo waxyaalihii lagu dilay inay haddana doonayaan inay meesha dib ka soo celiyaan. Horta waxaan dhihi lahaa labadan fanaan waxay sababaan maanta waxaa dhici karto in waxyeeleen badan ay ka dhalatee. Labadan fanaan dhexdooda hala galo, xaajadooda hala galo, hala galo gartaan in waxaa weye lasoo gabagabeeyo arrintan say ku socoto in laga dhaafo. Ilaan hadda man to man ayaan ku celcelinaynay, waxaan lahayn weerar iyo weerar celis waa baashe. Sharma Boy wuu soo jawaabaya, Ilka Case baasha asaa xag ka wato, yacni commentator caadan ka ahayn. Laakiinse markaan arkay baasha inay qabiil kusii socoto, aniga kolley markay taraagga qabiil fuusho waa kasii dhacaa. Ileen qabiil haddii ay sii fuusho wax bay haleysaa, maahan wax ma hagaajiso. Cunug yaraa had maalin dhaweyto Nairobi lagu dhex dilay, maxaa lagu dhex dilay? Wax kale ma ahayn. Aniga maahan cabsi iyo waxyaalahaas kama wado. Waxaan ka wadaa waxay tahay aniga hadda muuqaalada qaar ee bunbuuninayo to an extent inaan exaggeration aan saaro, aan exaggerate gareeyo, kadibna ay dhacdo muuqaaladeeda dadka qaar commentiye iyo waxyaala noocaas oo kasoo bixiyaan, hadhowti ee heer ay gaarto baasha in waxaa weeye gacanqaad ay gaarto, aniga laftiga dembiyaan ku lahaanaya. Ma raba marka in heerkaas dembiga heerkaa gaarsiisan uu iga soo gaaro. Kolley waxaan leeyahay labada fanaan in dhexdooda nabad la dhigo, oo weliba cara ay Daahir u qabaan dartood in dhexda nabad loo dhigo way wanaagsan tahay. Daahir xumeena xumeena igama ahan, laakiin Daahir markaan arkay isoo Ilka Casana mucaaradayo, Sharma Boyna xigsanayo, waxaa igu soo dhacday in Daahir uu yahay ilowsho dhawaa mu'umulbaa shalay cunugu ka oysiinayay oo weliba horumarkiisa ka hor istaagayay. Soo Sharma Boy maahin. Mideeda kale, xog xasaasiya idin wadaa oo weliba muuqaal kusoo gogweyna ah. Ninkii Daahir Cali Sow ahaa waxaa la sheegay Xubi Qaali xalay xogaha ay sheegto waxaa kamid ahayd oo ay tiri ninkii Xuseen OG ah, muuqaal kale inaan ka sameeyo ficnaan lahayd show, ninkii Xuseen OG ahaa waxaa lagu dacweeyey, yani waxaa weeye safaaradda uu waxaa weye ninkaas kasoo cararay ee Germany ee u fadhiisa dalka Maraykanka ayaa lagu dacweeyey. Waxaa la yidhi ninkan immigrationka ayaa lagu dacweeyey, waxaana la geeyey muuqaalo dhowr ah, reerkiisii uu dayacay, wiilkiisii, iyo weliba sidoo kale caraatanka iyo bulsho kicinta, public incitement ugu wado ayaa loo geeyey. Baashi waxay gaartay macnaha heer Daahir maanta uu leeyahay anaa wax walba maamulo. Kolley muuqaal kale idin kula wadaagi doonaa xogtaas oo dhammaystiran. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka sida caadadeed meel noo gaarsa like noo taabanaysid, like-taada noo taabato, muuqaalka asxaabtaada kuwa naga maqan noo gaaraya, subscribe noo saartina sidoo kale way kasii wacan tahay oo muuqaalada xiga halkan kugula wadaagaya. Muuqaalka midka xiga ku waxaan leeyahay Majeerteeni ogaadeen sheekadan loo rogay halkan aan kaga hareen haddaan nahay reer Aarka Channel, sababtoo ah haddii aan sii dhex soconno dhiiqa ma doonayna inaan sii dhex socono. Muuqaalka sidii caadadeed buu meel dheer oo gaarsiiyo.